Waxaynu ogsoonnahay dalkan inay abaar aada u xun ay ku habsatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo eegaya dadka abaarta asiibtay, wuxuu ku dhawaaqay maalmo ka hor 18-ka Mey, oo ah maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dabaaldegi jiray, in maalintaasi loo bedelo in dadkii xoolaha kaga baxeen abaarta la xooleeyo. Wuxuuna ku dhawaaqay in maalintaasi adduun 10 milyan oo dollar la aruuriyo. Xaflad ballaaran baa lagu qabtay madaxweynaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Lacag fara badan baa lagu dhawaaqay. Ardaydii, ganacsatadii, cid aanan ku dhawaaqin haba yaraatee ma jirto. Hase ahaatee lacagtii badneyd ee la ururiyey ee maalinta xuska qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland loo hakiyey, meel jaan iyo cirib ay dhigtay la garan maayo. Xukuumadda waxaanu leenahay, culimmadii dalka ayaa tidhaahdeen waa guddida abaaraha. Hase ahaatee culimmadii la garan maayo lacagtaa lagu aaminay qorshaha iyo halkay mariyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, lacagtii 10-ka milyan ahayd ee aad dadkaaga masaakiintahayd in lagu xooleeyo lama hayo. Xukuumaddaadu waxaa lagu sheegaa xukuumaddii ahayd yaan laygaga dambayn, oo wax badan bay dadka xoolihii ummadda ayay aad iyo aad u boobtay. Maantana masaakiintii lacagtii yareeda loo ururiyey abaaraha loogu ururiyey ayay damaaciyeen. Madaxweyne, xisbigaagu wuxuu yahay waa xisbiga maanta aynu arkayna inuu yahay xisbiga ku loolamaya doorashada inuu dib ugu soo guulaysto talada dalka. Hase ahaatee falalkan iyo arrimahan ay dadka arkaan ma filayo inay dooran doonaan. Sababto ay tahay xukuumaddaada waxay ka shaqaynaysaa xisbigaasi siduu taladii ku wiiqi lahaa. Sababtoo ta masaakiinta markii wixii yaraa loo ururiyey laga khiyaaneeyo, horeyna hantiboob aynu uga ogeyn, waxaynu arkaynaa in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aysan u codayn doonin xisbiga aad doonayso inuu ahaado mid sii jira. Waxaynu ogsoonnahay kale dagaallada markay dadka dagaallo sokeeye markuu dalka ka dhaco, dadka ugu horreeya ee dadka dhex geli jiray waxay ahaan jireen culimmada. Culimmadii lama hayo. Gobollada bari dagaallaa ku soo noqnoqday, maysan tegin. Waxyaabaha loo aanaynayo ay u tegi la'yihiin waxaa ka mid ah waxay ka baqeen in la weydiiyo hantidii faraha badneed ee ay ururiyeen, iyagoo aan ogsoonnahay ilaa hadda waxay ka yidhaahdaan aysan jirin. Madaxweyne, waxaan kugu baaqayaa si ay xisbigaaga u ahaado mid sii jira in xukuumaddaada aada hoos u eegto. Hantidii ummadda laga ururiyey haddaan masaakiintii lagu waxba loogu qabanaynin oo aan lagu xoolaynaynin, dib ha loogu soo celiyo. Waxaynu ogsoonnahay dhaqaalaha miisaaniyadda dalka 300 iyo dhowr iyo 50 milyan bay maraysa. In maanta 10 milyan oo masaakiinta loo ururiya la damaaciyaa waa ayaan daro. Waxaynu dul qaadan karaynaana ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad waxaan baaqa culus halkan uga dirayaa: madaxweyne, xisbigaagana hoos ha loo eego. Xisbigaaga waxaa jira xukuumaddaada rag ka tirsan oo xisbigaaga doonaya inay wiiqaan jiritaankiisa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxaan ugu baaqayaa: guddoomiye, xukuumadda waxaa ku jira dad aanan jeclayn inaad noqoto madaxweynaha soo socda. Guddoomiye, waad aragtay xaaladda sidee u dhacayso. Dadkan damaacinaya xoolaha ummadda ee adeegsanaya culimmada dalka ee fashiliyey ee mar walbaba sawirka culimmada intay soo horraysiiyaan hantida ummaddana boobaya, waad aragtaa. Kolleyba xukuumaddaada ku soo bixi kuma soo bixi doonaan. Hase ahaatee waxaa lagaaga baahan yahay inaad maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegto inaysan ku habbooneyn. Waxaa kaloo lagaaga fadhiyaa xisbigaagu si loo aamino dadkan ay ugu soo jeestaan in hantidii la ururiyey jawaab deg dega laga soo bixiyo. Dalka waad og tahay sixir bar xooggan baa ka dhacay. Ilaa hadda xukuumaddii loo doortay way tahli kari la'dahay in ay wax ka qabato. Haddaad doonaysa inaad noqoto musharaxa soo madaxweynaha soo socda, haddaad doonaysa inaad noqoto, xaaladda xisbigaaga ma sugna. Sababtoo ay tahay xisbiga iyo xukuumadda waa isku mid. Xukuumadda waxa ay khalado Xisbigaaga ayay naafaynaysaa. Mar labaad, guddoomiye, waxaan ku leenahay, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, xisbigaagu waxaa jira wasiiro aanan jeclayn inuu noqdo mid ku guulaysta doorashada soo socda dalka. Culimmada waxaan leeyahay, ha ka baqina meelaha ay dagaalada ka dhaca, taga, dadka su'aalaha idin weydiiyana ka jawaaba. Hadday wax idinku baxsadeenna sheega, haddii kalena halkay lacagta jirta 10-kii milyan ee dollar ee la ururiyey bulshada u caddeeya.